Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ah ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isin ku baratay markastantiin hawada marsin. Barnaamijka may baaska dabradayana baahda Amaandhoorey, Garas Channel iyo Tuna Media. Geek barnaamijka mayba waaye barnaamij ouna ka talagalnay si toos intiinan ku waraysana Dr. Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey oo unan ku hadalna arrimo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka hani wajahan dadka Digil Mirifle. May diyaarsan see qorshajo ay sida Soomaalida kaleed walan la qiibsadahaya haddoo doorashada si toos aynin bilaawna. May baaragahayne labaatameeyo oo maaragtay musharaxiin madaxweyne iyoonay hal qof oo maaragtay musharax madaxweyne oo si toos eh umuti oo musharaxiinta hayeen ka dhex jara iyo oonay jaran dad kaleed oo musharaxiin eh oo Digil Mirifle eh. Example, mayba kumid eh Dr. Mayba kumid eh Cabdi Kuusow, kumid eh Professor Cabdi Kuusow, i dad kaleed oo lamid eh laku yaabo mustaqbalkan tiyo baahan. Laakiin meelo oo siyaasadda ku dareerto maaragtay dadka wala fadahayaan mise wal hoolo roorahayaan lanka dhex jara male marka laku reebo Shariif Xasan. Marka dadka Digil Mirifle xilligun may an qorshaysan, may an diyaarsan, may rajeeyaan mustaqbalkana selan malaya inti Soomaalida walan la giibsadan ee doctore?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asharow ama kala fahmi Maxamed Abuukar, eedi eeda aan mahadsanta. Way horta kinka mahaddo koowaad way buwaha in sheeg ada dadaalka ada markasta ada ka dadaalahayto sida oo ada umudaa ada in sheeg ada ka dadaalaso warar oo in sheeg ada xaqiiqe ada hanka tabiyaaso 24 saa ada oo way buwaha in sheeg ada dhaqaalada kinka siyaan ada hanka jeedo. Intaasa horta way buwaha kinka hambaliye, waana eedeeda ka mahadsantaya kalaha. Tan kale way buwaha fahdo intii ana way buwaha ana jawaabtaan aan galna. Horta fursaddu waa ku faa'iidaysadee oo ah way buwaha xasuuqii kordhii ee gobolka Bakool dadkii maatada hayeen ama ganacsatada hayeen laka baabi'iya. Aan ku faa'iidaysada fursaddu in aan er way buwaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow dadkaas intii oo xaqdarrada ka dhimatay Ilaahayow naxariiso, jana wasiil Ilaahow jay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ku baxeenna way buwaha in sheeg ada samiri iimaan Ilaahay in uusa ku sii dhammaan reer Koonfur Galbeed Soomaali oo dhan. Galantii ku xaq daranaytin kulli way lahnaa way buwaha Ilaahay cadaalad eh, Ilaahay caadil eh, Ilaahay ku gaarsiin doono. Tan lamaad, xasuuqa meelasley maka ekayn, way ku dhihi xataa degmada Waajida ku dhihi saas oo kale. Iyana taasna way lanaan way buwaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lana. Iyana way lanaa way buwaha intii dhimatay Ilaahay xaq darrada ka dhimatay Ilaahay ha naxariisto, eheli qaraabana samir iyo iimaan Ilaahay ku sii. Unu dhan way buwa xanuunkaas wada taabaday, ehelkii qaraabadii ku mid ana unu dhan samir iyo iimaan Ilaahay noo sii. Haddii aan hangnagado way buwaha jawaabtaa runtii way buwaha jawaab oo qof bini'aadmi ee ku jawaabo karo oo Digil iyo Mirifle ee maaba jiro. Sababto way buwaha un maaba wal jawaab maaba hayno, jawaabtayna way buwaha jawaab dhammaatay oo zeer e waayo. Sidaad ogto way baa doorasho hadda miinka horeyna doorashadun way buwaha 2021-ta dhiyaaso way ku horeytay tii 2020 iyo 2016 ku horeytay, too kale kusii horeyti sheeg 30kii sano oo anka dambayo burburkii way buwaha walaagi hadda Siyaad Bar waqtishii reedminka nagadayo way buwaha taas wal ogi. Laakiin way buwa walaagi doorasho ee hadhiyaayeen sidii waxaan dhihi jireen iyo dhibaatadii una qaban jirnay iyo problemkii una haysada jiray lay lamid ata walni cusub ma eh. Sababta way buaha walaagun leera way buaha saaxadda ama kale way buaha meelo siyaasadda linka tartamaw iyo dhaqaalaha linka tartamaw iyo in sheegada maamul iyo masiir dowladeed linka tartamaw mar walba way baa Digil iyo Mirifle way baa ka dhibanye. Dhibkaasna waa dhib horta inis jeysidii waaye saaxadahaas oo in sheeg ada siyaasadeed oo laka tartamaw markasta way baa ku iya way baa zero ya ku iya. Markaan zero ku iya am kale ebra ku iya aan laa way baa wal ogey kale oo na aragni mae way baa mathalan 2016 markaad fiiriso way baa dad oo Digil iyo Mirifle oo madaxweynenimaha nis sharax ma jirna. Shariif Xasan Sheekh Aadan macnaha tinka damboyta lee sheegay Shariif Xasan Sheekh Aadan ahay Taasoo Digil iyo Mirifle dhammaantii oo laka balami in waxa waaye ma arne wal ra'iisul baarlamaan wala eraw in laanis teegne oo ninka tartamna oo Shariif Xasan haddii oo inshegada langobi amka landaaro demirasid bakabaho oo chance yo helo koran way baa Digil iyo Mirifle iyo madaxweyne noqdaan. Laakiin yoolay lugta isku waday yoolay waxa waaye ma arne inshegada Digil Mirifle usoo tartamay guddoon baarlamaan. Guddoon baarlamaan mar haddii aad lugtaada la galoona wayba koo hirmay booski ra'iisul wasaaraha, way koo hirmayyihiin booski oo insheeg madaxweynenimada koo hirmaasa. Taa hadda marka adigu weydiiday hadda wayba aragaase waa Farmaajo iyo groupshi oo meelaha ku jeedaan, way aragaase dad oo mucaarad oo lakaliyo oo yoon meelaha ku jeedaan. Bal Ilaahay yasinka dhaariya way buu ahaa haddii isan fiirsataan way buu ah meelasayto Farmaajo walkasi way buu ah lan oo way buu ah qoomiyadda Daaroodka ku jeeda. Mucaaradka walaa la kaleeyay, mucaaradka walaa la kaleeyay waa in iska seeday way buu ah dad u hoobiye in iska seeday, dadka hoobiyahan iska seeday way buu ah. Markuu ergaas filinka oo dhan way usoo ka aruuriyay way buu ah hoobiye Daaroodley yaa ka aruuriyay. Macnaha meelahaas haddana kuma qanna gaaba jir. Shariif Xasan runtii way buu ah mar horena dadaalay, haddana dadaalahay, laakiin way buu ah fartooshileediya foolma dhigaa. Macnaha weergaas way buu ah lama qof oo madaxweynenimaha marta oo wadanku xilo ku qabatay la ra'iisul baarlamaan ee madaxa ra'iisul wasaaraha mari weergaas sheeg ada dad kale oo mas'uuliyiin ilaa heer wasaaradaad hamareen oo hoobiye argaas ee mucaaradka. Dadkan ka firfircoon geek way waa mucaaradka, way waa dad oo hoobiye ee run haddii Digili iyo Mirifle oo laka tilmaamo way buwaha ilaa iyo 5 milyan ama kala 6 milyan qowmiyadan weergaas way buwaha inshaga iyo meeli kuma qanin. Marka haddii marka oo aad fiirida 2021 Digil iyo Miriflaha way isku nagadeehe dad oo laka tartamaa, way ka tartameeyay hoobiyaha ka tartamee iyo Daarood kase aan ka tartamaya walaayo aan ka tartamaya way waa macnaha ada laa caleesha ata ada way baa chance haddii hakiimaha nasiibkaa qabta oo yeesheed ra'iisul wasaarenimo ama madaxweynenimo. Horta madaxweynenimo saad kaal Ilaahay amarshay maayne waa isku dhib badan tahay. Sida Digil iyo Miriflaha siyaasadda meelusku ku jiro way waa dhaxtaal waaye. May dhaxtaal an eyi, way dhaxtaal an eyaa way waa hoobiyaha iyo Daaroodka dhaxtaalka eyi. Haddaba se an ka eyi sida hadda uun shaxda oo siyaasadda dareerta hadda una dheegayna way waa lanka leeraw Farmaajo way wadadee way waa lan o hoobi ee inuusa jeysado baarlamaanka ra'iisul ilaa way buah markan korayta ra'iisul baarlamaan la doorde. Markii ra'iisul baarlamaan la doordoon ku bacdi madaxweyne la doorde, madaxweynaha markaas oo ra'iisul wasaaraha xule. Systemka saas waaye. Marka una walni xisaabtamahay dhextaadaan walaalkii ari way buah lagu leero Farmaajo sa oo sahanka nagada meele maasku ku nagada markan horayta in weydii waaye lan oo baarlamaanka la jeeyo mase weydii waaye oo kudan. Marka way cadowsadahay hoowiye cadowsadahay walaas marka cadowsadahay oo hoobiyaha mucaaradkan ka badan walaa usu fadahay shaxda usu degahay. Marka way buaha lan oo hoobiye ee oo usu waddada in usu jeysado baarlamaanka oo ra'iisul wasaare isku dhigo se oo dadku mucaaradku meelo unku baahan saas. Marka dartiye taalnimadaas dartiye in ra'iisul baarlamaan aadan ku badbaado, ra'iisul wasaare aadan ku helo laku yaab taas hoobiyina usoona may hoobiyina shaxda usawadi way buah madaxweyne nagada shaleedii ra'iisul baarlamaan weydiinaya yoon way garab ku fadahayana Digil iyo Mirifle garab ku fadahaya on way buwaha laantayna yoon madaxweyne managada koraan unulay way buwa un dad laka xisaabtamaayo oo insheegad insheegad oo insheegad oo insheegad independent miyihiin un independent, independent miyihiin independent qof dad ka tiirsan un. Markaas way ka tiirsana hoobiye haddii us madaxweyne nagadaw oo us ra'iisul baarlamaan us anshansida landaarade milas qalqaadadoo yar inaan kubata ra'iisul wasaarenimada aan kuba madaxweyne horta ee hawadaas isku dhaaf Ilaahay dadku weelo kor. Marka hoobiyna way wadadaana landaarade wadadaan way fadahayna ra'iisul baarlamaan in yoo ku weelaan. Markii ra'iisul baarlamaan ku weelaan landaarade marka iyadoo dagaalna aan dhihina dhibaatana aan dhihina saas Farmaajo meeluus ku baha oo madaxweynimada isku waay. Markaas hoobiye marka saas madaxweynimo isku qaado, ra'iisul baarlamaanna uslis ee ra'iisul wasaarena Digil Mirifle. Laakiin laa caleesh way waa heerka oo hoobiyaha teeginye, heerka oo Daarood ka teeginye iyo hoobiye qalqaalsado koraan Oyo insheeda ra'iisul baarlamaanka weelano madaxweyne nagadan am kale iyo in daarood qalqaalsadaano iyo insheegada landaarood iyo on ku weelan ra'iisul baarlamaan oyo madaxweyne tartamaan taasito wayba wala isloome. Marka kulisho way argaase dad oo dabakafuula iyo iyin oo insheegada oo intaleen dhimadaayan oo la haystayaal iyo iyin maayna way waa wal oo hadda doorashadu waliyoo ku iyin baa isku yar walaayo ku iyin way waa la haystayaal waaye eretiyo la fuulo, eretiyo la fuulo in sheegada madaxweyne kanagadoo leelfadahay.
Waa tahay adeer, marka oo taasay laha ku guduba tan oonay korsiga wiin iyoonay wala oonay dadka kaleed fadahayaan iyoonay dadka reebanka wali hamijo marka laha ku guduba doorashadii yalan sii diyaar garoobahaya. Mayba aragaase dad badan oo musharaxiin inti deegaankii ka qulqulahayaan mise waaba roogaan iyo oonay dad badan oo owlaad eh oo ma aragtay insheeg siyaasad welijo shuqulanku lahayna, dad badan oo taageerayaal Facebook haayaan mise meel kaled eh mise maaragtay hool kaled haayaan oo hadda la leeyay mayba waaye hebel hebel oo wada hebel, hebel oo wada hebel, Lafta Garanga wada hebel, wadaadisa wadata hebel, Jaraal Mahada wada leey oonay dad ineen qalan walaagase eh. Marka qabiilkii fadaayan haadeen wali fadaayan haadeen miisaan ahaan dadka oo Digil Mirifle siyaasadda markasta ngalaayaan iyo dadka Soomaalida kale ngalaayaan isbarbardhig mada'da ka suubida dad isla jaan qaado kor waa.
Su'aal oo horta wayba oo meelo ka jirta waay oo eed iyo eed iyo eed muhiim ah waaye. Runtii wayba waa haddii way argaase wayba waa waqtigii oo aqalka senadka la xulaayo oo kale. Sanadka way argaase in oo ka jiraan dad oo sheeg ad xilal madaxweyne ama maamul goboleed ha qabadeen ama kale dad oo qabqabliyaal haada jireen ama kale dad oo xilal weyn ha qabadeen. Mathalan, haddii aan tusaale aan ka siiyo, sanadka way ka jiraan laleero Farol. Farolna ogta way buaha dowladihii horena la shaqeeyo jiray, lanwiin waaye, maskaxdiis maskantiisna shal gohonta, isla markaasna way buaha gobol oo dhan madaxweynaha ku nagaday. Okay, weeragaas way bualan Cabdi Qaydidle rawa aqalka odayaasha ka jira oo la eri oo sanad waay. Lankaasna way baasaas oo kale way buasan way buaha dowladihii hore oo Siyaad Barre ama kale dowladihii oo burburkii xataa maqaamyo sare ku deeri sheeg ada ama cadaalad ha ka helo ama ay ka helnay, isla markaasna landa'wa oo maskantiis shalgohonta walaali oo burburkii walaali ka hor ay balala jaan qaada kor oo siyaasad oo liinkadii kor waay, isla markaasna ha mari maamul goboleedna madaxweynaha ku hayo. Lamadaas markeeda ku tabto way meel rogeen oo laakiin warlord qaada jiro oo heer wasiirna ha mari oo leeraw Muuse Soodi meelo saaran in uusan meelo uusan fadhi iyo dad oo fara badan. Aqalka odayaasha ee markii fiirdo dadka ninka jiro way buu dad way aragnahay, dad way buu sheegad oo maqaam sare mahay, xataa wajisho una aragnay xataa meel ma ka jira isku dhaaf iyo duhuba. Marka markii siyaasad lagu doodow ama doodow ama kal way buu masiirka wadanka dadka meelo ka jiraan way buu maadaama walbaadan hayna markasta way buu walkoo sid badsade ama kal way buu xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha walkoo ka horeeya. Ko baarlamaankii oo insheedkan hadda jiro oo 270 yoona way buu abtiyo injay, adeero injay, ow injay, malag injay meelo ka seedan yoona waliyo iyin baskul ka daro dibi dhal way. Marka hadda arrintii kusii dartay hadda way laleeyaa way buu dad ku dhaladeen way buu burburkii oo kale ma taas ma oo way buu insheed xaqiraadna ma oo warkalena ma oo laakiin way buu qof oo hadda insheed 25 sano ama kan 22 sano jiro way buu ama Lafta Gareema wadadiley ama hebeloo wadadiley ama hebeloo wadadiley, way buu dadkaasaytuu dad una mas'uul noonagada karo, dad mas'uul noonagada karo ma eh. Marka barbardhig way dhalinyaro ee la hawada meelilakasheena iyo dad oo 20 sano hore meelo fadhiyo lagu sheen waayeen haddana meel haddii la iska kuwayo. Marka wayna gadaasay way waa dad miisaan shal weyn gelintaas la oonu wadankii unu kunagano, wadankii unu kunagano dad way waa mustamiciin alkiraam eh.
Oo isku fadhiya awlaadii yaro waxa waaye maarna walba shugaya meelijay. Haddii awlaada saytow oo guddiga doorashooyinka liska liska dhex wada dadka ummadda laka jahwareeri, haddii meel lakinjeena way bawadaas maxaa tiri araan ka daroo digdal waxa waaye maarna jugjug meelintaa roogle waaye. Marka nasiib darrada karo una haysato marka way buuxdaas.
Waa tahay, doctore, tan doorashada aragahayna, tan kale mayba aragahayne, maadaama una arrimo oo Koonfur Galbeed una diiradda una saarahayna, mayba la aragay dad oo golo deegaan eh mise xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Xildhibaan sidiis mayba waaye waa lan ndoodow shacabki dadki i deegaanka meeliiso laha ku dooradi, maadaama dadkii doorasho rasmi ee nidaamkii rasmiga la fadaayo onseene magacaabow iyoonay ani wedalay meeli kaseedeen. Haddana mayba aragaase xildhibaanadii oo dowladda la xisaabtama lahaytay madaxweynaha hor intii hor fadheedan ee maaragtay mashaariic wal kula doodo lahaayeen 24 saac shaqadii oo nagati Facebook intii hor fadheedan Amaandhoorey may dowladda walhan ku sheegay ha aaya hebelow may sahan eri han hanjaba lay hooliyo ete xildhibaanada golaha ma aragtay deegaanka mise Koonfur Galbeed xildhibaanadiye hooliyo hadda haayaan siyo andhaga ma haayaan iyo qaabkii lan dooradii faraqa an dhexey. Bal walyar intii xildhibaanka macnajey waliuseey ad an sheegdo Facebook iyo dadka dagaalama haayaan, intiyo Facebook dadka la harbii lahaayaan mafay lahayne intiyo dowladdii wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii kale agaasimiyaalkii hoolkii baarlamaanka nkuweeranoo la xisaabtamaan oo mashaariic ku doodan mafay lahaadan lahayn?
Runtii way horta madaray dad mathalan horta way buaha way argaas beelun hadda way buaha dowladda oo la sheego way buaha dowladda federaal, dowlad oo insheegada dictator oo ama hal qof qabsaday oo insheegada oo xukuma dowlad boqortooyo. Markii eeda meelasaas roogto way buaha macnaha dadka qofka lahaa dooradi oo deegaanka lahaa doorashada lahaa dooradi oo deegaan doorashada meelo ku kooy. Markii USA ololaa USA galaay ba way haytay way galayhe waran hal dooradoy hal dhaariyoy waybu haddii aan baarlamaanka dowladda dhexe aan siinseedo wayba walaagi oo xuquuqisan lahaytan hasiin ku qaade siin doode. Okay, sidii Allah ka dooradii waybu baarlamaanka yakooy. Laakiin markii usu baarlamaanka usu kooyi oo Digil Mirifle un way argaane waybu way nagadeena waybu dad oo calooshada cayaar ah, dad oo khayrul mas'uul ah, dad oo anindohwaan qoomiyadii oo hadoorati ayo mas'uulka ku haayeen ooyo anindohwaan in sheeg ad walaagun oo lakaley ee 4.5 wala ka qaybsadeen ee waybuaha ee dowladdu macnaha ee baarlamaanka le in 4.5 laka qaybsado macnaha waybuaha wal kastoo agaasinka ilaa iyo biitoonaha wal kasta iyo safaarado adduunka waybuaha in sheeg iyo ndoodan oo cadaalad ee mees wala ka qaybsado. Kow talabaad way argaase in sheeg ad meel eraay dhibaatooyinka ku dhiyaaw gobolada Bakool iyo Bay meel biyeeda haato jidadku muhiim ada aragaas. Macnaha mathalan hadda dhibaatadii ku dhiidalay Bakool oo kale markii aad qaadato oo ralaada markii aad qaadato way buwaa masiibi hayti masiibadaas ha iyada hayti way la faday iyo weelan masiibo dowladeed dowladda in han gurmato weeragaas mathalan in sheega dadku oo ha ku jeedan Puntland se oo kale dabeelo kooys way maray oo duufaana meeli ku dhiyay way buwa idoo markii way buwa kaamarada la qabadoona way buwa way raasa barakado shariiada tuntiya way le halan gurmud halan gurmud halan gurmud way buwa intaasoo milyan hal injeeyo dagaalko yara way ku dhiyay way buwa Mudug intaasoo qarasha ka biyay. Markuna masiibadii oo ku dhiyadii Boqol Koonfur Galbeed dadkii ha ku jeedi oo mathalay dowladda way buwa dadkaasayto oo la leeyay dhaqaalo badanaa meeli ka baabay nafa ka goti dowlad badanaa meeli ka aqoontowen saas oo kale Waajid, saas oo kale Boqol, saas oo kale Diinsoor. Dadkii indhow lahay marka yoo hayo dadkii indhow lahay yoo hayo indhow lahay dhinaca cadaaladda markaad fiirido marka hadgeelad way argaasa way baasay qof oo wala way buaha dadaad dileen oo in sheeg ada way buaha saas Waa in la qasaasaa la dila meelika togi. Un mega qof oo ishaga Digil iyo Mirifle oo la dilay ilaa hadda way waa wasiirkii xataa hordhaan dil way ilaa hadda waa baabu hilmaamina male Siraaji oo kale cadaaladda in yo ku duhwan war dadka loo dili oona dadka la dili magtiyo oota dhibaatooyinkan ama masiibooyinkan iyo dagaalada iyo jidadkan hirin doodahaya. Marka dadka marka way argaasa way buaha walaa adkuyaabas way buaha marka in deegaankus matala misaalo way iskaale way bolamshaleedis leedeed bilin jirne oo mas'uulun ku hayn. Marka way buaha dhibaatooyinka matalan dadkaad argaysa khayraha ol ololeeyo khayr walaalkii oo waxa waye ma arnay amniga haysan oo iyo sheegada dadka kaleey oo ka xasuuqa waxa ma arnay magaaladan way buaa Baydhabo kaleey xasuuq dadka intooda lahay oo xasuuqaas way hor way dheegtay way waa Bariiri way waa 11 qof oo hal beel laka dili beeli oo dadkaas lagu dili way la reebay reena maaba mal duugow ilaa iyo magtiyo lagu biyo waa 11 qof. Laakiin way buah dadku aqalka odayaasha ka jiraan, dadku baarlamaanka jiraan, dowladda halkaas deersiye waxaana kayn dadkii la xasuuqay xataa doodahayan lana la hiri oo waxa waye maarna oo muwaadin hay oo la qabad oo Mukhtaar Roobow la rabo la qabad la hiri, laakiin Siraaji dili weli siisita waxa waye maarna meel ka jira. Marka ana marka nasiib daradu una haysato dadka unana mathalaa runtii way buwaa hal eedle mee way buwaa boqolaal eedle boqolaal boqolaal boqolaal. Marka Ilaahay way ku tuugay way buwaa haddana way buwaa dad yar yaraa la keesheene oo walba an hayna mas'uul ee la keesheene meeli ka daro way buwaa aragti kusii daroosa. Marka 2021-ta rajada un lana way buwaa runtii to xisaabtaas oo una lana fadaa madaxweynenima nideero in ra'iisul baarlamaan un helan walba. Marka Digili Mirfle geeko lan diyaar oo hadana way buwaa oo inshaada madaxweynenima hanis diyaariyo cadaaladii ku door ku doono marnay han oo hadda baarlamaanka ninka jiroon labada bir way baa roorahayaan beedhaga roorahayan email kastay roora yoogo oo hamisho eeyi iyo haddana way buwaa hani shalay adkeenka doodane cadaaladda aan ku duhwaane dhaqaalaha aan ku duhwaane in aad way buwaa mas'uuliyadda Digili Mirifle iyo 4.5 la qaybsan lahay aan ku duhwaane way buwaa shaxaad waxay ka jiraan iyo Beedhabo iyo ama Koonfur Galbeed hanagada oo hadda qalqaalsadahayan in sheegada ee qabiiladii walba beese liin qeyb dadkii masaakiinta hayta booshinka liin qeyb way wadan meeli haninka kanagadan waan way lahaa halku digtoonada hana dhalinyarana meelneesheenay war halku fiirsadooy haddii kale way buwaa fakrinimadu dhigay ku baahan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, doctore, adoo eed iyo eedag mahadsan waktiga qaaliga ee adoo meelinjeedii shirku qiib galafadaasi oo noo ogolaatay inti maaragtay umato tiita walaagi fikreeda la wadaagta ero korne. Ugu dambeyntii, Digil Mirifle geeka mayba roogana mise reed unkumarena sagaalun iyonay shanti sagaali afartii?
Runtii horta way buwaa way argaas matalan unu barnaamijyada una saarana mararka qaar way buwaa barnaamijyo badan ama matalan marmar ku duhwaas ama 4 bilood 5 bilood ku bacdi walaaga dhiyaayaan meel raay USA unu marar badan xataa sheegnay YouTube-da saarahayna way saarahayna in sheegada dadkii hore oo mari Digil Mirifle geekad way argaas Muuse saddex Muuse Suudi iyo laxogaantiisa duhway waa dowladana cambaaray walaagu isfadaawna sheegadeen xataa way buah dhul oo in sheegada intaas oo dowladdii hore haytay haysta lanka dhawaado koron male walaagu isfadaawna way buah baarlamaanka ku sheegadeen dadkii hore. Markaad way ka damboytay way buah lan baarlamaan ku duhwa 30kii sanan ka damboytay oo codsay ku jeedsidaa dowliganimo inta waa xaabsaday ka damboytay waa markii la eray way buah lankaas xildhibaannimo galo koro warlord way markii la eray baarlamaanka intiisa surumiyaa way eray way buah waraala meelo fadhiya kulisho oo inshada hooyaha daarad way buah warlord kulisho ana jabadaha dhulkeyle dagaalama jiro oo qaado corona male er xildhibaannimadan toos kale.
Macnaha hadal rageed. Okay, dadkii hore markii aad ilato way bua xataa Zooba la eri jiray in sheegada Maxamed Cali Xaamuudsay dadkii la eri jiray meel raayus in sheegada Cabdalla Deyrowsay oo kale. Runtii way bua dadkii hore oo in sheegada Shaati Gaduud oo kale, raximahullah, Ilaahay naxariisa, dad oo wadanka argaas way bua oo geeka la roogo nabadda ka daagayo, inkasta way bua hadda dowlad oo beenbeen aan yeesheen, laakiin qabiil hani duuli, qabiil kasta hani duuli, dada way bua iyo xurooban Digil iyo Mirifle, dada dhiigsho deedii, dada naftii hori, owlaad badan oo geeka korti oo RRA awteedii oo jireen oo geeka aadale korsatay way bua dowladna han korine, lagna han korine, geek way bua kuwiyadiya geeka roogan. Marka haddii aday erto marka dadkii hore iyo dadka hadda roogan way buaha kaaf iyo kala dheeri waaye. Un hadda way naganeehin runtii madaga laku tumay, dhigaa laku tumay, siyaasadda la baabi'iyey, la handadaayo oo inshaad walba lahayne, isla markaasna la qaybiyey, la qaybiyey, la qaybiyey, shal rooran, shal dhuumadaan geeka iyo hoobiyi shal dhuumadaan. Hadda Shariif Xasan markii hadduu seeday Baydhabo intii uusan seena dadku argaan Shariif Xasan ha kooya, Shariif Xasan, Shariif Xasan bay inshaad Sheekh Shariif ha kooya. Sheekh Shariif meel shaleediis ma isku koyn ay marka hore dirsaday kasaase way dirsaday oo Digil iyo Mirifle dirsaday, Ilyaasa diray. Ilyaas markii uu meelo Baydhabo seeday way baa wanaag minseen, dadkii dhibaatada markii ka dhiidi Waajid maseen kool minseen. Ilyaas way seeday way bua in uu gogol xaaro uusan la doogo Lafta Gareen lankaasayto sidaas meelka koy lahay. Macnaha Digili Miriflaha, Digili Mirifle lahan adeegsado. Marka haddii aad iweydiida way bua dadkii hore dadku hadda way bua dad shaqeeya le mathalan hadda Aadan Madoobe meelo fadhi walaasan fadhi Digil Mirifnimo mahayn way baa fadhahay. Haddii Shariif Xasan Sheekh Shariif haddii uusan madaxweyne noqdo in ra'iisul baarlamaan uusan noqdo wal wada. Marka laa caleesh macnaha walaan way bua they are nothing laakiin weer lahay way bua 2020-ka meel dheer ma jirto, 2021 way bua meel dheer ma jirto. Hal bil iyo lama bil wala noo horeeyaan. Halkaas bil iyo lamadaas bil dad oo hufuno iyo sheegada dadka oo iyo sheega haddaa sii sheegane oo aqalka odayaasha ka jiro amkal dadkun oo Daaroodka iyo Hawiyaha dadkii oo sheegadaaya dad la jaan qaado kor oo Digil iyo Mirifle walaagay oo iyo sheeg ada ee xuquuqda ee kuma qanay iyo cadaalad darradii kuma qanay iyo dhaqaalaha kuma qan dad sheeno kor waxaa meel ila jiro dhaqaalaha kuma qan. Markaan lahabay dhaqaalaha kuma qan way bua dadka wala dheertay way bua hadda markaas mathalan Xamarle markii aad seeto mathalan way bua gudoomiyaalka degmooyinka dhan way bua Hawiye Daarood, agaasimiyaalka oo sheeda dekeda airboortka dhaqaala dadka ku leeyahay. Xamarkeyga sidii dhisantay arag, Xamarkeyga dhisantay walaa dhisantay way bua dadkiya dhaqaale heleen walase kor nooli. Laakiin un markii un Baydhabo aad seeto waqtigii Shariif Xasan Baleer oo kisto dadka lufluflufko yar yahay luflufkiina hadda gohay dadkii way bua gaajaysan, dhibaataysan, amni ma haysan. Marka siyaasadda markii una kutabna dhibaatooyinka masiibooyinka roobabkii hadda oo qubadeen xataa way bua dadka Baydhabo iyo insheeda buundooyinka ya goheen, buundooyinka ya goheen, fatahaada koyt, sokorti iyo burki iyo bariiski iyo dhaqwalaagla amay kulli markaas ka xireen lan Digil iyo Mirifle geek way bua xataa insheegad masiibadaas oo roobabkii hadda qubadeen fatahaada male. Marka war way erin lahaaye way bua Digil iyo Mirifle intii nagado oo insheegad war safeela intalado walaa oo dhalinyaradu oo dhalinyaro ceeb male, laakiin iyagoo laha baradaan inay walbaradaano waayo aragnagadaano insheegad caloosho shalgo markaasaa meela jeey kor way bua dad iyo ka aqli markaas waa qaado. Laakiin haddii oo qabow injay qabow injay le haddii meela nagato way bua awow iyo hooyo nabadnimo helayaan qax iyo qarax iyo sheegada masiibadii hooyo iyo owoyo way lahaa oo caqli leh oo miisaan leh meela jeysada.
Waa tahay, eedeedan maasinyi kaasi bay bahay Dr. Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey oo barnaamij gaar ah una ku dawaan arrimo Koonfur Galbeed waraysi usu si toos ah usan dhiibay. Eedeedan maasanta, doctore.
Bahda barnaamijka intii ku qeyb qaadatay dhammaantiyo, Dr. Cali Baab, Mukhtaar Macalin, Fartuun iyo maaragtay Dr. Cabdullaahi Ibrahim naftir ahaantiis, eediyadaasinka mahadnagaana, isinna eediyadan maasintiin dadka maaragtay barnaamijyadan eedan xiisayaan oni hiran. Bahda barnaamijka oo iskugu duuban saas iyo nabadgelyo maybasin kugu tabaane. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.